Assalaamu calaykum wacala khadaa. Aada iyo aad ayay u qurux badan tahay inaad walaalkaaga muslimka ah aada u ducaysid, maxaa yeelay malaa'igta ayaa waxay dhahaysaa: "Allahyow, asagan intoo kala sii." Laakiin ka digtoonow, mid aad dulmisay haddii uu gacmaha kor u taago ama uu ku habaaro, yaa u jawaabaya? Ma malaa'igta ayaa u jawaabaysa? Maya. Ma Jibriil ayaa u jawaabaya? Maya. Yaa u jawaabaya? Allah jala jalaaluhu ayaa u jawaabaya. Allah caza wajalla wuxuu u jawaabayaa midka la dulmiyey. Waxa uu leeyahay: "Wacizatii wa jalaalii la ansurannak walow bacda xiin." Sharafteeda iyo sarrinteeda ayaan ku dhaartee, waan kuu gargaarayaa muddo kadib ha ahaatee. Haddii uu gaal yahay oo uu habaaro qof muslim ah, isagoo laga gardaran yahay gaalka, isagoo la dulmiyey gaalka, wallah layansur Allahu alkaafir wayahlika almuslim. Wallahi Allah wuxuu u gargaarayaa qofka gaalka ah, muslimkana waa uu halaagayaa. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Ittaquu dacwata almadluum wain kaana kaafira." Ka baqo dacwada qofka la dulmiyey, gaalba ha ahaadee. Allah subxaanahu wa tacaala xadiid alqudsi wuxuu ku leeyahay: "Yaa cibaadi, inii xaramtu dulma calaa nafsii." Addoommadaydow, anigu nafteeda waxaan ka xarimay dulmiga. "Wajacaltahu baynakum muxarama." Dhexdiinana waxaan ka yeelay mid xaaraama. "Falaa tadaalamuu." Hasdulminina. Haddaba walaal, ka digtoonow inuu qof madluuma gacmaha kor u taago adiga dartaa. Miyaadan ogayna ducada qofka la dulmiyey isaga iyo Allah wax xijaaba uma dhexeeyo? Sidaas ay tahayna dulmiga waa uu nagu farabatay. Aan ka digtoonaano inaan addoommada Allah aan dulmino.